Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan golihiisa wasiirada iyo agaasimaha guud ee maalgashiga Somaliland ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey kadinka gobolka Gabiley, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley. Wafdigan ayaa ugu horreyn xadhigga ka jaray wadda 1 kilomitir ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Arabsiyo. Sidoo kale wafdigan oo socdaalkoodii wakhti yar kadib soo gaadhay magaalada Gabiley, waxaanay halkaasi xadhigga kaga jareen waddo afar haad ah oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay magaaladaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu jecel lahay inaad xadhigga nooga jarto sidaad horeba uga soo jartay laba waddo oo labaduba ay yihiin mashaariicihii 2018-ka ay gobolka degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa ay ka hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley. Waddo 1 kilomitir ah oo markii ugu horraysay taariikhda Arabsiyo aan u samaynay, adiguna aad nasiib u heshay inaad noqoto madaxweynihii u horreeyey ee Arabsiyo degma dalxiiseedka xadhigga uga jara, iyo halkan aynu joogno oo ah waddadii labaad ee afarhaad ee magaalada Gabiley dhexdeeda aanu ka samayno, iyadoo aanu ugu talagalnay inay kor u qaaddo bilicda iyo isu socodka magaalada. Ku soo dhowow mudane madaxweyne.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta runtii laba wado oo halbowla ah u ah degmada Arabsiyo iyo degmada Gabiley oo ah la dhigay rooggii asfalka ahaa, waa horumarka ay dowladda hoose ay nagala qayb qaadatay bay ka mid tahay. Mashaariic kale oo fara badan oo ka socda gobolka iyagana waa jiraan oo runtii dowladda dhexe iyaduna ka hirgelinayso. Markaa mudane madaxweyne, annagoo ka faa'iidaysanaynaa safarkaagan aad ku socoto Wajaale, waxaanu kaaga mahad celinaynaa kaagana bogaadinaynaa inaad na siisay wakti adigoo degdegsan. Runtii waxaanu leenahay mudane madaxweyne, noo baarig oo nooga jar xadhigga labadaa waddaba.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.